Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadal muran xooggan dhaliyay ka jeediyay munaasabad siyaasadeed kadib markii uu si kulul u weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka. Trump ayaa ku eedeeyay Ilhaan Cumar in ay neceb tahay Mareykanka, isagoo sheegay in ay mudan tahay in xabsi la dhigo lagana saaro dalka, isla markaana dib loogu celiyo Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dalka ugu xun caalamka. Hadalkaasi ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada, waxa uuna kiciyay cadho iyo dood ballaadhan. Ilhaan Cumar oo ah muwaadinad Mareykan ah kana mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa horay marar badan u wajahday hadallo la mid ah kuwaasoo ay ku tilmaamtay takoor, nacayb iyo hadallo siyaasadeed oo lagu kasbanayo taageero. Falanqeeyayaasha siyaasadda Mareykanka ayaa aaminsan in hadallada Trump ay qayb ka yihiin olole siyaasadeed, gaar ahaan xilliyada ololaha doorashooyinka. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo hay'ado u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay hadalka Trump, iyaga oo ku tilmaamay mid ka hor imanaya qiyamka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda muwaadiniinimada. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka ayaa iyaguna si adag uga falceliyay hadalkaasi, iyaga oo ku tilmaamay aflagaado si toos ah ugu socota Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Warbixintan ayaa ku soo aadeysa xilli Mareykanka ay ka jiraan khilaafaad siyaasadeed oo xooggan, isla markaana hadallada siyaasiyiintu ay saameyn weyn ku leeyihiin xidhiidhka bulshooyinka kala duwan. Cabdixakiim Bulshaawi, Warama Media,